Fiiri saaxiib, aniga runtii maanta oo dhan waxaan isku dayay inaan macalinka si dhab ah u dhageysto, laakiin mar kasta oo uu hadlo codkiisa ayaa iga qoslinaya. Waxaan isku dayaya inaan isku celiyo, laakiin wuu iga soo baxayaa.
Adiga kaliya maaha, aniga xitaa shalay waxaan isku dayay inaan indhaha xirto si aanan u qoslin. Laakiin markaan maqlo codkiisa oo leh "Iska aamusa," ayaan si lama filaan ah u qoslay, xitaa ardayda kale way i eegayeen.
Laakiin bal ka fikir, macalinku waa nin fiican, si fiican ayuu wax inoo baraa. Kaliya codkiisa ayaa ah mid inaga yaabiyay. Mararka qaar waxaad moodaa inuu nala kaftamay.
Haa, run baad sheegtay. Xitaa mar hore ayaan go'aansaday inaan noqdo arday edeb leh oo aamusan, laakiin markii uu casharka bilaabay ayaan hilmaamay go'aankaygii oo dhan.
Labadiina waan arkaa inaad sheekaynaysaan. Maxaad sidaas ugu mashquulsan tihiin intaan casharka sharxayo?
Macalin, runtii waxba kama hadlaynin. Kaliya waxaan isku daynay inaan si fiican u fahanno casharka oo aan isla hubino inaan si fiican wax u maqalnay.
Haa macalin, xitaa waxaan go'aansanay maanta inaan noqono ardayda ugu fiican fasalka.
Haddii ay sidaa tihiin, waa inaad hortayda timaadaan oo casharka sharaxdaan si aan u arko sidaad u fahanteen.
War maantaan dhammaanay. Maanta maxaa hadda sameynaa?
Isdeji. Wax walbaba xitaa hadday khalad yihiin, muhiimaddu waa inaan ka badbaadnaa xaaladdan.
Haa macalin, casharka maanta wuxuu ku saabsanaa arrin muhiim ah oo ku saabsan
Haye, sii.
Ku saabsan sida ardaydu u aamusi karaan marka macalinku hadlayo.
Haye, ugu yaraan waxaad barateen hal cashar maanta, laakiin waxaan rabaa inaad si dhab ah u dhegaysataan oo aad noqotaan arday wanaagsan.
Macalin, waan isku dayeynaa, laakiin haddaad codkaaga wax yar beddesho, waxaa laga yaabaa inaan si fiican diiradda u saarno.
Haye, markaa maanta waxaan isku dayayaa inaan noqdo macallin serious ah, laakiin haddii aan qoslo, idinkaa sabab u ah.
Ugu dambeyn waa badbaadnay maanta.
Sug, shaqo guri ayaan idiin dirayaa. Hala.
Macalin, ka daa.
Maya, waan idiin dirayaa, suga. Beri ayaan idiinka baahanahay.
Maxaa halkan ka socda? Waxaan maqlayay buuq iyo qosol meel kasta ka baxaya, taasoo aan caadi ahayn xilliga casharka.
War xaaladdu way sii xumaatay. Haa, hadda maamulihii ayaa yimid.
Maya mudane maamule, ardaydu waxay ahaayeen kuwo firfircoon. Waxaan isku dayay inaan casharka u dhigo si madadaalo leh ay u fahmaan.
Madadaalo waa fiican tahay, laakiin nidaam iyo xushmada waa muhiim. Ardaydu waa inay aamusaan oo diiradda saaraan waxbarashada.
Hadda haddii aan qoslo waa ii dhammaatay.
Is celi, xitaa ha neefsan.
Haye, waxaan rabaa inaan arko arday si fiican wax u fahmay. Yaa ii sharxi kara casharka?
War mar kale ayaa lagu hayaa.
Adiga istaag.
Haa mudane, casharka maanta wuxuu ku saabsanaa. Fadlan wax sheeg, wax sax ah dheh. Wuxuu ku saabsanaa si ardaydu u noqon karaan kuwo edeb leh oo aan qoslin marka macalinku hadlay.
Haye, ugu yaraan waxaad fahanteen fikradda guud.
Waana sidaan rabay inaad u fahantaan.
Laakiin waxaan rabaa hal shay oo kale, dhammaan ardayda ha istaagaan.
War maxaa dhacay hadda? Malaha waa imtixaan degdeg ah.
Qof walba ha sheego hal wax uu maanta bartay.
Waxaan bartay in aamusnaantu ay muhiim tahay. Waxaan bartay in ixtiraamku yahay furaha guusha. Anigana waxaan bartay inaan qosolka xakameeyo inkastoo ay adag tahay.
Aniguna waxaan bartay in marmarka qaar macallinku uu noqon karo fanax, laakiin weli waa in la ixtiraamaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay jawaabihiina.
Alxamdulillaah, waa naga tegay. Haa, laakiin maanta cashar weyn ayaan baranay.
Haye, beri waxaan isku dayi doonaa inaan noqdo macallin aan qosol lahayn.
Maya, sidaas ha noqon macallin.